Xerada Jenaraal Kaahiye ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa maanta ka qabsantay munaasabad weyn oo lagu weyneynayay 81 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaana waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada golaha shacabka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaana waxa uu sheegay muddadii gaabneed oo uu joogay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed in wax badan uu ka qabtay taliska, islamarkaana uu arkay kartida iyo hufnaanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Muddadii koobneed ee dhammeed 2 bil iyo bar, waxaa Ilaahay mahadii ah inay noo hirgashay afar qodob. Qodobka koowaad, xoojinta awoodda howlgallada, dardargelinta iyo kubcinta tirada howlgallada lagu sugayo amniga iyo kordhinta wada shaqaynta tooska ah ee laamaha ciidamada kale ee dowladda. Ilaahay idinkiina waxay suurtogelisay nabad la dareemi karo. Qodobka labaad, dhigidda sooyaalka booliska Soomaaliyeed. Waxaan qornay buug aan dib isugu doonnay isuguna ururinay taariikhdii sooyaalkii ahayd ee 81 sano ee booliska soo maray. Wuxuu noqon doonaa buug cashar waxbarasho ahaan uu u qaato sargaal walba oo booliis noqon doono, siduu u barto taariikhda hay-addan iyo waxay soo qabatay, haddana laga rabo siday bulshada ugu adeegi lahayd habka ugu habboon. Buuggina waa kana.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay in dadaalo badan uu soo galay dalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana haatan la doonayo in doorkiisa uu qaato, iyadoo dalka uu guuray doorasho qof iyo coda in dalka laga hirgeliyo.
Doorashadeennu waxay sax ku dhacaysaa oo ay si ballaaran u dhacaysaa oo si sax ahoon eed lahayn oo maxaanku irahdaay shaki iyo cabsi lahayn ay u dhacaysaa marka amnigeedu sugan yahay oo kan codaynaya iyo kan codaynta maamulaya iyo dhammaan ay dareemayaan inay codeeyaan in aanay markaas khatar ku ahayn. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi booliiska ay u sii diyaar garoobaan, hay-adaha dowladda ee ay khusayso, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amnigaan leeyahay, wasaaradda amniga ay ugu horeyso iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan neh in lagu garab siiyo booliiska wixii imkaaniyaad ah iyo duruufo u baahan yahay si uu waajibkaas weyn uu u guto.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.